Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Dagaalkii Suudaan ayaa weji kala yeeshay oo waxaa muuqata in ay nabadda la doonaya in loo heliyo. Waanu eegi doonaa meesha ay xaaladdu marayso. Doodii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu martida ku ahaa, oo xalay aanan injineerka fursad u helinin inaanu falanqayno, ayaanu dul istaagi doonaa, iyo weliba warqad ka soo baxday ama war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo arrimihii halkaa shalay madaxweynuhu oga hadlay qaarkood markaa looga soo horjeedo. Qodobadaas ayaanu fooda dari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaynaa. Injineerku qodobadan soo xuraabiyey ayaan aad iyo aad usoo dhaweynaya. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam dirar oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan aalaaba ku xiran. Aniguna waa dhowa.
Injineer, aad aa umahadsan tahay 100%. Suudaan waanu ogeyn, dagaal ba'an baa ka socday, lagu hoobtay, kumanaan kun ayaa ka qaxay. Saansaan baa muuqata, waan waan baa lagu jiraa, saadaal wanaagsan baa muuqata laleeyahay. Xaggee wax marayaan saacadii u dambeeyey?
Run, wararka soo baxaya waxay sheegayaan Suudaan, saan ognahayba, dagaalku maalintii 18aad ayuu galay. Runtii khasaare aad iyo aad u ba'anna dalkaas waa soo gaaray, iyo dadka iyo shacabka iyo mataqaanaa ummadda meeshaas waa deganayd. Waddanka Suudaan waa waddan aad iyo aad u weyn, baaxaddiisa waddan la qiyaasi kara maaha. Cabdixaafidow, waxaa lagu bilaabay in maaragtay xabad joojin 24 saaca la baryayey. Waxaa loo soo gudbay haddana 24-ka saac in inta lasii dheereeyey la yiri waxaan ka dhigaynaa 72. 72dii aan ogeyn, hadda waxaa laga hadlayaa in asbuuc mataqaana ama dhowr maalmood, 4ta bisha ilaa iyo 11-ka xabad joojin gaarta la sameeyo. Waxaa kaloo laga hadlayaa in la wada hadlo, oo inkastoo labada qayboodba wada hadalka ay sharuudo ku xirayaan, haddana nimankii waxaan ogeyn ku wada hadlayay inay hadda ka hadlaan wada hadal. Waxa weeye guul aad iyo aad u weyn weeye oo u soo hoyatay Suudaan in xabad joojin dheer oo asbuuc gaaraysa la isla qaato. Waa iyaduna waa guul, inkastoo iyaga xabad joojintaas lafteedu ay sharuudo wadato ah in qolo walbaa huba tiraahda labada nin meesha isku haya, annagu xabad ridi mayno haddaana laku soo ridin ama aanaan arag dhaqdhaqaaqa military mataqaanaa oo socda. Labaduba halkaasay taagan yihiin, laakiin waxaa guul aad u weyn ah in horta xabad joojin dheeraadana laga hadlayo, isla markaasna in la wada hadlo, sharuudo kastoo lagu xiraba loo diyaarsan yahay.
Aad iyo aad ilgaar ayaan ku hayn doonaa daawadayaal. Waa war farxad leh in la kordhiyey xabad joojintii, dhiigga Suudaan daadanayana uu joogsado. Injineer, haddaan intaa ka gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu muujiyey daahfurnaan, bulshada ayuu soo hor fariistay. Barnaamijkan dad fara badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Madaxweynaha su-aalaa la weydiiyey. Maxaa kaaga baxay intaad la socotay arrimaha ku saabsan arrimaha madaxweynaha uu ka hadlay, ay ka mid tahay amnigii Al-Shabaab oo qarka saaran in laga takhaluso, wejigii labaad oo dhowaan bilaabanaya, iyo waxyaalo fara badan buu madaxweynuhu ka hadlay oo masiirka ummaddaas u dhow?
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cabdixaafid. Barnaamijkaas barnaamij aad iyo aad caaqibo ulu ahaa, waa fiicnaa. Waxaan leeyahay anigu waa barnaamijyo loo baahan yahay in aalaaba la sameeyo, mar walbaba la wado, sababtoo ah ummadda in mataqaa dadka hoggaanka u aho ay ummadda soo hor fadhiistaan, ay taladooda iyo fikirkooda iyo maaragtay ay bannaanka soo dhigaan, inay bannaanka soo dhigaan xataa meesha loo socdo, oo dadka aad hoggaaminayso waa inay garanayaan meesha aan hiigsanayaan ama aad la damacsan tahay. Anigu waxaa jira laakiin laba qodob oo xoogaa aan ka yar biyo diiday, oo runtii aan isleeyahay clarification fara badan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen caddaymay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen in waadax laga dhigo, dadka loo si fiican looga hadlo. Waxay u baahnaayeen dadkii wax weydiinaya inay arrimaha su'aalo dheeraada ka weydiiyaan, oo magarata follow up wax la yidhaahdo, jawaabta dabagal lagu sameeyo, oo la yidhaahdo maanta maxaad ula jeeday, si fiican u qeex. Waxay madaxdu waxay u badan yihiin inay su'aalaha la weydiiyo dul maraan, laakiin haddaan weriye rugcadda ah oo sidaadoo kale ah mataqaanaa uusan meesha joogin, ama weriyuhu maaragtay khibradiisu aysan gaarsiisnayn inuu maaragtay su'aalaha xanafta leh taabanaya masiirka ummadda in la taabto, oo maaragtay hard question, su'aalo aad iyo aad u adag in la weydiiyaa loo baahan yahay madaxda meesha ay wax ka ragaadinaan. Qodobka ugu horreeya oo aan isleeyahay inay si fiican wax looga weydiiya waa qodobka amniga.
Oo khaasatan dagaalka Al-Shabaab, sababta ilaa hadda keentay dib u dhaca jira inuu yimaado, sababta xagga dowladdu ay maaragtay uga ragaa ay hore ugu socon la'yihiin, waxa weeye dadkii oo heelan baa jooga, internationalkii oo heelan baa jooga, xoolo iyo lacag dee uma baahna, geel iyo ari baan u baahna, geel iyo arigiina waa joogaan, iyo weliba lo iyo wixii waa noo joogaan, wixii la cuni lahaa waa haysanaa. Keliya shidaalkaa loo baahan in la daba sido iyo maaragtay baabuurta dhaawaca iyo dhaqaatiirta iyo waxa meesha la geeyo, waxyaabo yar yara dowladda looga baa dowladda maaragtay inay bahasha dib u dhigaysaad u malaysaa oy dad badan baa le'day, dhibaato weyn bay geysteen. Kuwii dhibaatada geystaa weli dadkii maaragtay ugu jira, maaragtay godad ugu jira. Marka arrintaas in la weydiiyo way ahayd. Qodobka kale aan rabay anigu runtii aad iyo aad in madaxweynaha wax looga weydiiyo waxay ahayd qodobka ah nimanka madaxdaa carruurtooda way shaqaalayn karaan iyo walaalkiis. Hadallada sida ku cad uu madaxweynuhu u yiri waxa weeye ninka madaxweynaha, ninka ra'iisul wasaaraha, ninka wasiirka ah, ilmaha uu dhalay, walaalkiis, ina adeerkiis, tolka wuu shaqaalayn karaa. Anigu arrintaas runtii aad baan ula yaabay. Sababta aan ula yaabana waxaan kuu sheegayaa, Cabdixaafidow, waxaa jira wax la yidhahda nepotism, eex, qaraabaysi, qabyaalad, daahfurnaan la'aan. Sharuudo waxaa jira dawli ah oo qofka dowladdu ay shaqaalaynayso oo payrollka dowladda la gelinayo ama warqadda mushaarka lagu qaato ee la gelinayo, dowladdu ay ka bixinayso mataqaanaa lacagta dadka shacabka laga qaaday ee cashuurta ah. Waxa weeye sharuudo badan bay leedahay. Waddamada sideedana dal waxaa baabi'iya waa eex iyo mata musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo amarku taaglayn. Markaan hadda meel inta la ii dhiiba aan wiilkayga inta keena idhahday la taliyo ii noqonaya, waa amarku taaglayn, waa eex. Waxa weeye waxaan dembi ka gelayaa carruur kale oo qualificationka uu haysto ama mataqaanaa shahaadooyinku haysto iyo khibradda uu leeyahay. Shahaado kaliya meesha lama leeyahay, khibradda uu leeyahay. Waxa weeye qofka jagooyinka seniorka la yidhaha, seniorka waxaa la jagooyinka sarsare loo dhiibayo waa inuu sharuudo fara badan buuxiyaa. Waa inuu ugu yaraan 5 sano waxaan ka shaqaynayay, ugu yaraan waaye. Weliba hadday position 5 sano yihiin, 10 sano weeye inuu ka shaqaynayay, in uu maqan taqaanaa uu xaqiijin karo inuu tartan u galo booskan weeye, oo dad badan oo ka khibrad iyo aqoon badan baa jooga loo tartamo. Laakiin waxaan soo kaxaysanayaa wiilka anigu aan dhalay. Waxaaba la isweydiiyaa hadda waddamada hormaray oo dowladnimadooda ay caga dhigatay, marka lagu shaqaalayna iska daa walaalkaa iyo inuu maaragtay adeerkaa iyo jufadii uu meesha maaragtay ku keenee, waxa la mar sharuudaha ugu horreeya kamid in lagu weydiiyo meeshaan qofaad qaraaba tihiin ma ka shaqeeya. Haddii ay haa noqoto, imtixaanka xataa ma geli karto, waa lagaa saaraya. Sababta waxaa loo diidan yahay dhowr waxyaabo. Waa mida waxaa la diidayaa in mataqaanaa imtixaanka uu ku musuqmaasuqo. Meesha imtixaana loo galaa, shaqaa imtixaan loo gelina lama qaado oo daah fur. Imtixaanka waa inuu daah furaada, xataa magaca laguma qoro imtixaanka, number baa lagu siinaya si aanay mataqaanaa qofku garanaya uusan ku garan oo imtixaanka uusan dhihin wuu baas adoon baasin. Marka arrintaas waxaan anigu isleeyahay khatar weyn bay leedahay inuu madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo wasiiro markoodii horeba ayaga laftoosay ku yimaadeen Ilaahay uu og yahay, iyo ra'iisul wasaare iyo asaga jagada uu joogaba. Arrintu waxay ahayd baan filayaa gabar u dhalay arrinteed baa laga hadlayay, laakiin xaquuqda iyo waajibaadka waa in la kala eegaa. Xaquuq maaha aabbahay baa meeshaan joogaa layga shaqaalisay, xaquuq qof leeyahay maaha. Dowlad haddii loo shaqaynayo, xaquuqdu waxay tahay in imtixaanka la galo, in loo siman yahay, in ma garanaysaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay. Laakiin arrintaas waxa weeye arrin khatar leh. Waxa weeye madaxweynahana runtii waxaa la rabaa inuu meelo kale uu si cad uga hadlo. Hadduu leeyahay eexdii iyo musuqmaasuqii iyo wixii maaragtay ay dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ku burburtaa hadda lasoo haddana aan soo qufaynaa haddii la leeyahay, saas dowlad ku noqon mayno. Waa in runta loo sheego, su'aalo ad adagna la isweydiiyo.
Injineere, dabcan madaxweynuhuna lama joogo, su-aashana lama weydiino, lama oranin Gabadhu maxay khibrad leedahay? Ma laga yaabaa maadaama madaxweynuhu uu ku dhiiraday oo yiri maaragtay xuquuqdeedii aniguba aan dhalo, laakiin xuquuq bay leedahay, siday dad kaleba inay shaqo u helaan ay shaqo u helaan ayay xuquuq u leedahay, xuquuqdeeda in la duudsiiyana yeeli maayo. Saas maadaama ugu dhiirtay, ma laga yaabaa inay gabadhaanu ay leedahay aqoon iyo khibrad aan madaxweynahana la weydiinin, asna uusan soo bandhiginin, oo sidaa awgeed shaqada loo siiyey?
Arrintu khatarta ay leedahay waxa weeye, waxaana ay Jarmalku yaqaanaan Vetternwirtschaft. Vetternwirtschaft waxa weeye macnaha qaraabaysiga. Qaraabaysiga carruurta aad dhashay iyo kuwa aad adeerka u tahay, kuwa aad abtiga u tahay, caa'ilada hoose dadka ah, marka aad jagooyin ku tixdo khatar bay leedahay. Dhaqaalaha ku baaba'a dalka waa musuq maasuq, horumarka ku baaba'a, institutionada caalamkan xataa ku aaminaynin. Marka la arko maaragtay inaad ilmahaagii aad maaragtay meel walba geysatay ood midna korneyl ka dhigto, midna jaran ka dhigto, midna caafimaad u dhibto, so weligiiba ka shaqaysan, aqoonteedna lahayn, halis waxaa ah inuu burburo dalka laftiisa ku burburaya.
Injineer, kaa dhex galo, ilaa iyo haatan dad kale oo markaas madaxweynaha ka agdhow ama uu dhalay oo aan gabadhaan ahayn, sida aan xog ku hayay, gabar wax baratay, dadaashay, aadna u da'yar, dadaal fara badanna muujisay, xijaaban, gabdho fara badan oo Soomaaliya tusaale u noqon karta inay tahay ayaa dadka aadka uga warhaya ii sheegeen. Laakiin dad kaloo madaxweynuhu shaqo siiyey oo reerkiisa ama qabiil uu ku siiyey ama wada dhalasho uu ku siiyey oo ilaa ay haatan la magacaabay mahayna. Marka dadka daawanaya ma rabna in ay u fahmaan shaqada idinka waa laidin diiday, madaxweynuhu ku tagrifal buu sameeyey. Annagu caddayn arrintaa uma hayno. Injineer, dhinaca kale haddii aan ka fiirino, haddii madaxweynihii uu markaas ku dhiirigeliyey madaxdii kale inay xaq u leeyihiin inay ubadkoodu ama ahladoodu laftigoodu ay shaqo helaan, ma waxaad dhaliishan tahay inay dadkaas ehelkoodu ay shaqo qabtaan, mise shaqada in la iclaamiyo oo bulshada loo bandhigo oo dadka ku takhasusay shaqadaas aqoonteeda iyo khibradeeda leh ay tartamaan ayay ahayd? Maxaad dhaliilaysa adigu?
Wax badan baan dhaliilaya, Cabdixaafidow. Barnaamijkana laguma sugo. Waxaa fiicnaan lahayd inaan arrimaha musuq maasuqa iyo eexda iyo qaraabokiilka aafooyinka ay leeyihiin oo dhaqaalaha dalka u leeyihiin iyo mataqaanaa waxyaabaha ka imaan kara horta in barnaamij gaara laga sameeyo waa fiican tahay, aan soo diyaar garayno. Laakiin arrinta hadda anigu aan dhaliilsanaya ugu weyn waxay tahay dadka caa'ilada waa ku jiraa caa'iladu shaqada haddii aad shaqaalaysiiso, weliba xafiisyada aad ka shaqaalaysiiso, dhibaato weyn bay leeyihiin. Isla xisaabtankii baa meesha ka baxaya, isla xisaabtankii ayaa meesha ka baxaya, waxaa meesha ka baxaya aqoontii iyo khibraddii. Shaqada horta sideedaba dowladda loo qabanayo waa shaqo aqoon iyo khibrad la'aanteed aan shaqayn karin. Inkastoon aragno qaaran xataa maaragtay weligood iyo allahood aan shaqaynin ayaa waxay xataa iska badaa wax kale, xataa jagooyinka prime minister soo qabtay oon ognahay oon wax kastoon aan ahayn. Marka dhaqaalaha dalka, horumarka dalka iyo wax alla wixii fiiri, wax alla wixii qiyaam lahaay oo dhana ku baaba'ayaba.
Waaya daawadeel, waxaa noo soo socdaa maamul goboleedka Puntland ayuu laftigoodu ka hadlay arrinta ku saabsan madaxweynaha inuu yidhi Puntland iyo dowladda dhexe wax dhibaataa uma dhexeeyaan. Laakiin madaxweynaha wax kaloo la weydiiyey, injineere, waxaad xayuubsatay, waa sida hadalka loo dhigaya, awooddii ra'iisul wasaaraha. Jawaabtiisuna waxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo aniga dastuurka ayaana kala qeexay awooddeenna, ra'iisul wasaarihii dacwaa maynaan arkinin, warkaana war suuq weeye. Marka ma war suuq oo qabyaalad ku salaysan in dowladda laga mashquuliyo la dagaalanka argagixisada iyo howlaha muhiimka u yaalla miyaa, mise waa war wax ka jiraan? Maxaa kala socda?
Anigu waxaan isleeyahay warkaani war malagiisu kale inuu yahay oo warka uusan ahayn sida loo dhigayo. Ra'iisul wasaaruhu waa shaqeeyaa, golaha wasiirada isagaa madax u ah, magaranaysa, golaha fulintoo dhan buu haystaa, waddanka amnigiisa asagu hoos yimaadaa, waddanka haddii wax soo saar iyo horumar iyo laga shaqaynayo asagay hoos yimaadaan, asaga wey ninka wasiirada faayar garayn kara ama shaqada ka cayrin kara. Inkastoo mataqaanaa Soomaaliya haddee horta waxaad ogaanaysaa dowladdu xataa dowlad rasmiya maaha, dowladdan dowlad shacab doortay maaha, madaxweynuhu madaxweyne shacab soo doortay maaha, kuwa wax soo doortay waa dadaan naqaano.
Qaabka ay ku yimaadeen shalay ayaan ogey, soomaad garan garanaysaa. Marka halkaas hadda ku fogaanshaheeda iyo ka hadalkeedu macno weyn ma samaynayo. Haddaan ku ekaada arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, waxay u muuqdaan laba shaksi oo si fiican wada shaqaynaya ilaa hadda.
Dadka doonaya in ay abuuraan mooshin iyo kacdoon ka dhan ra'iisul wasaaraha oo tashuushka abuuraya, ayaga laftigooda qaarkood ay siyaasiyiin yihiin, maxaanu ku qiimeyn karnaa ujeeddada ka dambaysa in dowlad curdana durbadiiba markaa mucaarad lagu noqdo oo aasaaskii in la weeraro la bilaabo?
Waxyaabahaas waxaa anigu aan isleeyahay waxay ku lug leeyihiin booska ra'iisul wasaaraha. Dad badan baa u hanqaltaagayey, dad badana aaminsan haddii ra'iisul wasaarahan meesha laga saaro inay fursad heli karaan oo ay iyagu noqon karaan the next choice, qofka kale lasoo dooranayo. Marka arrimahaas intaa ka badan ama ka waaweyn maaha. Kuwa kale qaylqaylinaya iyaguna waa qolyihii baarlamaanka oo aan beryahan waxaa laga yaabaa wixii maaragtay jeenankii cadkii ay raadinayeen oo dhaqaalo badan baa ka baxay qaarkoode meeshii maaragtay ay waxbaa la kala ruxanaya runtii, ama geedka markaa rabto miro inaad ka hesho waa la ruxdaa si miruhu usoo daataan. Marka waxaan leeyahay booska prime ministerka ruxashuu ku jiraa.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Haddii aynu eegno su-aashii la weydiiyey madaxweynaha ku saabsanayd maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya, dabcan madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabay shacabka Puntland iyo dowladdu isma khilaafsana, dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland isma khilaafsana ayuu madaxweynuhu ka jawaabay. Wax dhibaataa meesha ka jira haweenaati ma jirto. Haddana waxaanu ognahay Puntland inay shirkii Baydhabo aysan kasoo qayb gelinin. Maxaynu ku macnayn karnaa?
Wuu diblomaasiyeeyaan isleeyahay anigu madaxweynaha arrintaas qaab diblomaasiyadu u dhigay. Khilaaf inuu jiro cid walba waa og tahay, weliba khilaaf weyn baa jira. Markaad eegto maanta warqadda laga soo daba tuuray hadalkii madaxweynuhu xalay ka hadlay, warqad 10 qodoba ayaa lasoo tuuray. Waxa weeye waxaan ognahay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ismari waayeen laba jeer in Xamar lagu kala tegey, debna usoo noqon Deni. Waxaan ognahay wax alla wixii uu Xasan Sheekh yidhahdo waa la samaynayaa, Deni waa mucaarad. Wax hal qodob oo keli ah oo uu yidhaahdo qodobkaas waa ku raacsanahay weli ma hayno. Giddi waa mucaaraday, weliba si adagu u mucaaraday. Waana ka go'an tahay Deni in aan dowladdaasu tillaabo qaadin inta uu meesha joogo, hadduuba baaqi ku ahaado. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas wuu yar siyaasadeeyey. Haddaba horena waa kugu sheego weriye rugcaddaa oo meesha ma joogin oo maaragtay dabagal ku sameeya, su'aalaha ay mudan tahayna weydiiya. Inuu waxaa dhici karta inuu ka xishoonayey iyo waxaa dhici karta in su'aaluhu ka hoos baxeen.
Muddo ka dheer kasoo shaqeynaya weeye, to be fair to him, muddo dheer saxaafadda kasoo shaqeynaya, BBC da kasoo shaqeeyey. Ma dhihi karno aqoon darra haysa ama khibrad darra haysa, engineer.
Okay, hadduu nin aqoontiisu fiican tahay yahay, hadda waxaan ka filayna wixii wariye laga filayay. Su'aal markaad weydiiso, su'aasha waa inaad jawaabteedii heshaa. Su'aal aadan jawaabteeda helina inaad ka gudubto baa su'aal kale u gudubto. Qofka aad su'aalaha weydiinaysaa ha ka meermeera hadduu doono, laakiin waa inaad dhinac walba ka dharbaaxdaa oo lagu arkaa inaad maaragtay aad warka rabto inaad afkiis ka soo saarto. Siyaasigu runna ma sheego, warka uu sheegayaana waa war farsamaysan weeye, laakiin weriyaha laga rabaa inuu afkiisa kasoo tufo warka.
In la qodqodaa loo baaraa.
In la qodo, dhinac walba laga qodaa loo baahanya. Weliba dowladda haddeertaan mataqaanaa sanad baa hadda u dhammaanaya oo 15 cisho ka hartay, ka yar, maanta waa bishu waa 2, waxaa ka haray 10, 13 cishaa ka haray. Marka weeye su'aalo ad adag in maaragtay la weydiiyo oo sababta keentay khilaafaadka aan maqlayno. Mararka qaar waxaan maqlaynaa wasiiro go'aanka ayagu iska qaadanaya oo waxay rabaan samaynaya. Markay maaragtay arrimahaas oo dhan waxay ahayd in la qodo, la sheego, la waayo ay u dhacday.
Injineer, ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa kaloo uu ka hadlay arrinta Laascaano ayuu ka hadlay. Annagoo soo koobayna, maxay kula tahay siduu ugaga jawaabay oo ahayd Daraawiishta waxaanu u haynaa sympathy baanu u haynaa, calankii Soomaaliya wadaan, midnimay doonayaan, laakiin dhiigka daadanaya inuu joogsado weeye. Somaliland iyo Soomaaliyana midnimadii ayaanu ka shaqaynaynaa, soo dhaweynaynaa, wax badan baana socday inaan ogey.
Waxaan anugu isleeyahay dee hadalka arrintaas saas uu hadduuba u macneeyey madaxweynuhu, Waxaa muuqataa inuu fikirkeennu qabo oo ah maaragtay in dhiigga Soomaaliyeed la kala baajiyo. Somalilandta lafteedu waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad meel kale ka yimid maaha. Waa dad la rabo in maaragtay waan waan iyo israaligelin midnimada Soomaaliya dib loogu yegleelo. Marka in maaragtay laba waxyaaboodba, maxay dhihi jireen, laba shimbirood baa hal dhagax lagu wada dilaa. Waa in dagaalkan la joojiyo oo dagaalkan istaago, wada xaajood bilowdo. Waa midda kale in Somalilandta lafteeda maaragtay midnimadii dib loo soo celiyo oo maaragtay lagu qanciyo Somaliland inay jiraan maaragtay wax maaragtay inta aan ka midaysannahay ayaa ka badan waxa aan isku diidannahay, in ay ma taqaannaa qaab ka fiican wixii xilligii midnimadu jirtayna soo maray inaan heli karno oo aan laguna qancin karo. Waxa weeye in laga shaqeeyo. Anigu waxaan isleeyahay dariiqaas waa dariiqa saxda ah, waa dariiqa loo baahan yahay in maaragtay reer SSC na ay iyaguna door ka qaataan oo xabadda inta la joojiyo wadahadal lagu bedelo. Waa arkaysaano Suudaan oo diyaaradaha isla dhacayay, waxa weeye hadda waxay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, in wixii miiska la isugu yimaado, in xabadda la joojiyo, dadkayga inaanaan qarxin. Waa sida iyagu leeyihiin in ma taqaannaa cunto la'aan baahsan baa meesha ka dhacdee, dadka aan qaxooti iyo baahi iyo gaajo iyo rafaad aan la badin. Waxaan isleeyahay nabadaa naasla buugale, Cabdixaafid.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd,